Jir noogu jira, laakiin 80 jirka kufriyey ee Ilaahay ku kufriyey, ee kuwa cadfuray kitaabkii Ilaahay, ee kuwa cadfuray Suurat Lisraa, ee kuwa cadfuray Suurat Alambiya, wale Sulaymaana baaraknaa xawlahu, ayuu toobigeennu ku saabsan yahay. Isla maantoo waraysanayeyna la yidhi: "Maxaa sideed ugu badheedhay Qudus inaad caasimad ka dhigto?" Sirde safaaradaha caasimadaha laga furtaa. Waa markhaati labaad u kac inuu saxeexo weliba ku celceliyo kufrigii iyo shirkigii, uu caadi si cad oo badheedha ugu celceliyo inuu u markhaati furay, iyadoo ay qasab ku haysato Qudusta barakaysan dalka Israa'iil ay ku haystaan qasab, inaad u markhaati furtood ka markhaati furto Ilaahay, oo aad ka markhaati furto aayadihii Ilaahay, oo aad ka markhaati furto baaraknaa xawlahu. Akhriya adduunkaba adiga ha u aayayee, ayaan laawihiiyow ayaad eersanaysaa cidna fi dunya wal aakhira. Waa arrin adiga ku haysataa. Intaad lugaysay badaneed ka haysatayna waa qaar ku raacaya jahanama samhariira, adduunyadana silic u sugnaatay, aakhirana cadaabi ay u sugnaatay. Ninka intaa kuu qariya ee aan cod dheer ku odhanna kadaab weeye. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." War anigana Allaha ka yeelay qofkii been ka sheega qadiyadaha Ilaahay, nacdasha Allah kusoo degaysa baa layidhi. Yaa dafiri kara? Yaa beenin kara? Man anta? Yaa beenin kara Ilaahay inaan lagu Ilaahay masaajidkiisa la odhan karin Tawraad baa iska leh, iyadoo lagu leeyahay diin islaamaa lagu siiyey? Yaa ka xukumi karaa oo markhaati ka furi kara Islaamka oo u markhaati furi kara Towraad? Yaa dafiri kara Muslimka oo siin kara, u markhaati furi karaa Towraad? Waa iyo yaa Qur'aan ka markhaati furi kara oo Towra oo markhaati furi kara? Yaa Muslimiin ka markhaati furi kara oo reer Bani Israa'iil u markhaati furi karaa? Waa iyo diintee banaysay? Sheekhay yidhi cidda idinku tiri waayo. Cidda idinku tiri waayo? Nobody. Marka waxa qormatay bilxaqiiqa aayadaha waa la wada garanaya, laakiin waxay isqortay taariikh. Innagu mas-uuliyadda ina saarani waxa weeye inaanu iska berri yeelno qof kasta oo shahaadanaya oo u baqanaya mustaqbalkiisa, caruurtiisa, naftiisa, noloshiisa fi dunya walaakhira. Waxaana lagu ducaystaa: "Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annaar." Ilaahu aakhira iyo adduunkaba nagu barakay. Adduunyadu waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Wa kullu man calayhaa fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa gudaheeda yaalloo dhanna waa la duuduubayaa, waxaana loo noqonayaa duljalaali walikraam, boqorkii adduunyadan iska lahaa. Haddii loo noqdo dee dembiyada kale oo dhan Ilaahay uu dhaafaa, shirkiga mooyaane. Shirkigaa Cabdiraxmaan ku kacay ee uu shirkiyey ee uu qofka darajadaa gaadha shahaadada sahyuuniyadda, shahaadada reer Bani Israa'iil ee sahyuuniyadda ah ee ay diintoodu u taagantahay gidaarka ee abaalu gaday, cidda doonaba ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Carab ha noqdo, Muslim ha noqdo, Masiixi ha noqdo, cidda doona ha noqdo. Horta shahaadadaas waa aakhiro la imanaya. Qof walba marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan isaga iyo ummaddu hogaaminayaaba, calaamadaas ay ku safanayaan, calaamadaas ayay la safanayaan oo ay ku safanayaan oo ay ku xaadirayaan. Annaguna waxaanu ku xaadiraynaa laa ilaha ila Allahu Maxmed rasuulullah, laa ilaha ila Allahu Maxmed rasuulullah. Waxaana nagu waajiba haddaanu nahay dadka bulshada inay waxu sheegaan loogu talagalay, oaanu nahay activistayaal, oonu nahay siyaasiyiin, oonu nahay saxafiyiin, inaanu sare u qaylino. Waxaana waxay ku dhammaatay aakhirkii iyo gabagabadii laba dariiquun in la kala qaado. Ilaahayna wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Aadamaha annagaa karaamaynay oo doorannay. Dariiqa aadamuhu qaadanayana isagaa u xora. Maalinta qiyaame iyo qabrigiisa markuu noogu yimaado godkii madoobaa ayaanu annagu xisaabinaynaa oo aanu weydiinaynaa. Anigu waxaan Ilaahay la hortegayaa Oo aan ummadda horteeda iyo Rabbigayna abuurtayba la hortegayaa inaan beri ka ahay shirkiga iyo kufriga iyo diindarrada lagu wacad furay kitaabka Qur-aanka, Ilaahay, mu'miniinta, muslimiinta iyo qiblateynkii iyo Qaramadii Midoobay. Intaba berri baan ka ahay, intaba beri baanu ka naho. Waxaanu beri uga nahay dee raalli kama nihin. Taariikh baana isqorto, qof waliba jidkiisa isagaa dooranaya. Waana sacyahu sawfa yaraa. Sacyiga adigu aad dooranayso, walaal, adigaa iskale, annagu kulama lihin. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Dariiqa aad dooranaysa adigaa leh. Maalin oo dhan TV-gaad fadhiisan kartaa, annagu Yuhuud baanu ahayn, reer Bani Israa'iil baanu ahayn, halkan intaanaanu ka degnay, taasaanu ka baxnay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Aadamaate walaalo, rational thinker, very well. Xorriyad baad haysataa, Rabbi baa ku siiyey xorriyaddaa. Janno ku dooro, cadaab ku dooro, ciqaab ku dooro, adduunyada cidhiidhiya ku dooro, adduunyo raaxa ku dooro, ku cibaadayso, ku tasbiixso, adigaa leh. Laakiin waxaynu ka yeelan mayno. Not in my name, magacaygu ku yeelan maayo. Taariikhdii mugdigaa laygu sawiri maayo. Islaamka hortiisa iyo Ilaahay hortiisa na lagu sawiri maayo. Yaa u cadhaysan inaan cadaabta la galo? Yaa u cadhaysan shaydaan mooyaane inaan naarta galo? Yaa u cadhaysan inuu Liibaan yidhaahdo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay baaraknaa xawlahu, Qudusta barakaysan waxay caasimad u tahay oo maamulaya oo leh reer Bani Israa'iil iyo Tawra? No walaal, ma odhan karo, maaha lahjadayda walaal. Adduunka waxa yaalla maa fi lardi wamaa fi samaawaat inaad isiiso oo aan idhaahda Kabcada iyo Qudus Tawre iyo Hindi iyo Masiixa leh oy caasimad u tahay, maya walaal. Maa fi lkawni samaawaat Ilaahay wuxuu abuuray ee wanaagsan haddaan laygu wareejinayo, not in my name. Adna waxaad ka sheekaynaysaa cilaaqaad Israa'iil lala yeesho, maaha ictiraaf. Aan kuugu celiyo, wax ictiraaf la yidhaha walaal ma jiro. Barnaamijkii xalay baan xataa kuugu sheegay 194 dowladood inaad soo heshaa la yidhaha ictiraaf oo aad kursigaagii Qaramada Midoobay fadhiisato, inaad dowladdii aad kala tegaysana warqaddii furitaanka ka sidato, saddexdii dalaaqaba lagu yeedhiyey. Eritrea saddexda dalaaqoodba Meles Zenawi waa u yeedhiyey Etoobiya. South Sudanna Cumar Albashiir baa u yeedhiyey saddexdii dalaaqoodba. Warqaddii furitaanka ee ay ku fadhiisanaysay Qaramada Midoobay baa la siiyey. Waxaan ku dhammaysanaynaa sile dariiqa uu ina qaadsiiyey, waayo dowladdii ugu adkayd baynu kow kaga dhignay oo inoo aftaxday, oo iyadiiba yaaban oo ku naxsan, isagiibaa ku naxsan oo yidhi Qudus baadna siisay, waad mahadsantay. Netanyahu baa ku celcelinaya, waad mahadsantay, Qudus baana la siiyey. Israa'iiliintii baa dabaaldegaysa, 6 milyan oo muslimiina ayaa maanta noo markhaati furay. Maxaa la isku haystay awal? Maxaa nalooga daba buuqayay? Waa kuwa muslimka noo markhaati furay. Waxaad unaad u baahantahay 194 dowladood inaad soo hesho. Tiriya, soo tiriya, wada: 1, 2, 10 maaha dowlad, 20 maaha dowlad, 30 maaha dowlad, 50 dowladood maaha dowlad, maaha ictiraaf. 100 dowladood maaha ictiraaf. Soo helta adduunyada, soo hel kursi Qaramada Midoobay. Way badan yihin. Yaa jaahil, yaa cawaan, maxay garanayaan walaal? Container baa lagu xidhay. Hadday garanayaan ma Ilahay bay ku kufri lahayn? Waa lagu shirki lahaa, shirki buu ku hogaamin lahaa. Hadday dad wax qoran yihiin, dad wax garanaya hadday yihiin walaal, ma shirki buu ku hogaamin lahaa? Masaa intuu hogaano u qabto sidii awrku odhan lahaa kaale naarta ii raaca, isagu naartu ku socdahay. Ma naarta Jahanama ayuu saaka odhan lahaa kaalaya ii raaca? Intuu hogaanka u xidho ayuu naarta Jahanama geyn hadday wax garanayaan. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala mana soo noqonayaan. Inta daba socotaa way dhegala-yiin, wayna indhala-yiin. Mid maanta timaha intuu casaystay dhinacyada xiirtay oo leh haddii xataa Kabcada dee la bixinayo ictiraaf layno siinayo, maxaa naga galay?
Kabcadana ha qaataan dee. Haddii kabcada la qaadanayo, Qudus la qaadanayo, isagay lamid yihiin, waa isagiioo soo koraya. Waxaa yaryare dee waddada ka habaabiyey, laakiin yaa la weydiinaya? Isagaa la weydiinaya, isagaa la weydiinayaa, isagaa Khaatuma seegoo la weydiinaya. 80 jirka Khaatumada seegay ee dariiqii ka leexday, ee Ilaahay ku kufriyey, ee Ilaahay ku shukriyey, ee waxa weeye Ilaahay ku shirkiga galay. 194 dowladood baa yaalla, 57na waa muslimiin. Marka 57 kontonka muslimiinta laga tago, Qudus waxa u aqoonsan caasimadii Falastiiniyiinta 128. Adduunyaduna waa 194 dowladood. Xayawaanaat yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Dee biyayna siinaysaa, mashruuc yar bayna siinaysaa, carruurta wadnuhu daloolay qaadaysa. Carruurta wadnuhu daloolay hay-adaha qaado, Garowa ka qaado, Hargeysa ka qaada, Maraykan baa lagu daweeya, Ingiriiskana la keenaa. Dadkan xayawaanka iyo carruuraha yar iyo dumarkaba aad bay u ilaaliyaan. Inta soo fadhiistay buu yidhi, masaajidkii Baytalmaqdis waxaan u bixiyey carruurta wadnaha daloolaa laynoo daweynaya. Awalba way qaadi jireen oo hay-adaha dalalka u qaybiya. Israa'iilna qayb ka mid un bay hayada way geyn jireen. Wadnuhu ku daloosho kaama soo kaco, wuxuu yidhi wadnaha carruurta wadnaha dalooshaa la daweynaya. Sariiraha dhacayba caafimaadka la siinaya, wasaaradda caafimaadka. Objac objac baa nala soo ciyaarsiinaya. Traininka Eritrea bixisaanu soo qaadanaynaa. Biyahay wax nooga taraya. Ilaahay baa biyo dadka waraabiya, Israa'iil biyo ma waraabiso. Mr Lolly, Israa'iil oo qudhataad gacanta ku haynaysaa. Hadday wax soo raacaana jasiiradaheedii yaryaraa soo daydeede iyo South Sudan tan iyaduba daalaa dhacaysa. Ma dowlad baa la noqonaya? Maxay South Sudan soo kordhin? Maxay Israa'iil soo kordhin? Maxay soo kordhin? Maantay magaalada soo geliyeen base military ma jiro. Iyadaaban bases military samaysan oo baqanaysa, maba baxdo dibaddaba, uma baxdo. Gantaal dheer bay cadowgeeda la daydeeta ciday ka baqanayso. Marka iyadaaban dibaddaba u bixin oo foreign policygeeda aaban ku jirin baan ku leeyahay base military, haddaad fahantay. Laakiin afar yuhuuda dee Berbere lagugu keeniyo, objac objac objac, sida xayawaanka dee, sida rida iyo xayawaanka ku hagaya, objac ciyaara, ciidan baan ku tababaraya bay ku odhan. Masay ku odhan waxay ku kacday taasina bishii $200,000. Saa sanadkii lagu xisaabin sidii NGO-yadii Nairobi joogay. 1 milyan baa sanadkan Somaliland la geliyo militarigeediiya. Hadda waa objac objac objac. Waxaa hay-adaha caalamku xalana u fadhiya, objac objac objac, waaba tiyo yuhuuda oo nacdalaysa weliba. Markaa kani jihadii buu ka lumay, uu Khaatuma seegay. Waxaan aynu ka hadlaynaana waa dariiquun, waa taariikhda historyga qof waliba halkuu ka galay, intuu ka qaatay historyga. Taariikh baa qorantay maanta caalamul islaam oo dhan yaaban yahay ayaa qorantay. Taariikhdaa qorantayna historyga qof waliba halkuu ka qaatay buu ka qaadanaya. Adduunyadana intaasuu ku leeyahy, aakhirana intaasuu ku leeyahy. Marka taariikhdaasun baanu annagu iska maydhaynaa, taariikhdaasaanu iska beri yeelaynaa. Taariikhda aanu iska beri yeelayna ee aanu iska maydhaynaa waa taariikhda khariban ee Ilaah caasiga leh, ee Qudusta barakaysan bixinteeda leh, ee reer Towro loo markhaati furayo, laga markhaati furayo Qur-aankii iyo Ilaahay. Waaba intaa. Taariikhdana qof walba isagaa qaadanaya. Sidaa daraaddeed haddaan anigu qaato taariikhdaasoon Cabdiraxmaan ku raaco, waxay ka go-an tahay noloshayda adduunyada iyo tayda aakhiro. Ilaahayna dadka uu seeto dheereeya, laakiin Ilaahay nagu dhaafi maayo shirki aanu leenahay. Qudusta barakaysan ee qasabta lagu haysto waxaanu siinay, u markhaati furnay, ku horkacnay, ugu aftaxnay, ugu bishaaraynay, ugu hambalyeynay inay maamulaan reer Towra, iyadoon la ogolayn in masaajidada barakaysan ee qiblateynka ah ilaah xaq lagu caabudo mooyaane, Allah mooyaane aan ilaah kale lagu caabudin. Waa intaa. Intii nala nimcaa la gelayaan, walaa nimcada Ilaahay baa bixiya. Ictiraafna ma jira, waa baraanka, waa cilaaqaad reer Bani Israa'iil iyo reer Sheekh Saxaaqa. Maxaa soo kordhaya cilaaqaadka reer Sheekh Saxaaqa iyo reer Bani Israa'iil? Labadan qabiil ee labadooduba kontaynarada ku jiraan, maxaa soo kordhinaya ee isku naxay?
Israa'iil Bani Isxaaq iyo reer Bani Sheekh Isxaaq waynu isku naxnay walaalo, maxaynu isku biirinaynaa? Innaga horta waxba kuma kordhin karno. Meesha gaajaa baynu ugu baktiyeynaa, iyaguna waa bakhaylina, waxba ma soo kordhiyaan. Baysteenkay daasad ku ururiyaan, guri walba daasad baa taalla shilimaadka lagu ururiyo. Marka reer Sheekh Isxaaq iyo reer Bani Israa'iil waxbay isku soo kordhin maayaan. Hayna xiijinina, ha ina xiijinina. Caalamkiina waynu isku dirnay, adduunyadiina waynu isku dirnay, islaamkiina waynu isku dirnay, Ilaahayna waynu isku dirnay. Awal hore cidiba inama ogolayna, Ilaahay baa idayna ogola, waynu iska joognay. Ilaahayna saaka waa la isku dira. Qof kastaa waa ogyaho garaad loo caqli leh oo reer Sheekh Isxaaqi saaka in Ilaahay dagaal cad oo badheera lala galay. Marka saaka Ilaahayna raalli inagama aha, Ilaahayna saaka raalli inagama aha, Qaramadii Midoobay raalli inagama aha. Waxaynu ku kacnay wax kasoo horjeeda shuruucda Qaramada Midoobay. Caalamul Islaam raalli inagama aha. Yaynu raalli gelinay markaa? Reer Bani Israa'iil. Cid kalaynu raalli gelinay ma jirto. Haa walaal, cadowga Somaliland waanahay hadday tay Somaliland meel cadaabta lagu mutaysanayo. Haa walaal, cadowga Somaliland waanahay haddii la leeyahay Vaticaanka iyo Roman Catholic Churchka ayaa kabcada iskaloon markhaati furaya. Haa walaalo, cadowga Somaliland iyo cadowga Soomaaliba waa noqonaya. Cid kastoo ku kacda oo waxaa samaysaba cadowgeedaa noqonaya. Cidda tidhaahda walaala masaajidka Qudus ee qiblateynka Qur-aanka ku yaala Tawraale oo reer Bani Israa'iil baa leh oo markhaati u kacda, walaal cadowgeedaana Ilahay baa la cadowga. Wuxuu Ilahay cadow leeyahay anna waan laahay walaal. Intaasi ma cadday? Ma kaleer ma tahay? Ma ku cadaab mudanayo? Ma ku hadday taasi cadaawatay magaceeda igu yeedh. Hadday taasi diidmo qadxatay waxay toonta ha ahaato. Anuu miirkayga maarkayga qabaan taariikhda meesha wanaagsan ka qaadanaya oo reer Sheekh Saxaaqa oo nin ciida galaa ceelka Hargeysa ku dhasho laandheero magaalada iyo dadka iyo wejigaygaba la garanayo. Ale not in my name. Magacayga laguma soo qaadi karo shirki, magacayga laguma soo qaadi karo kufri, magacayga laguma soo qaadi karo diin daro, magacayga laguma soo qaadi karo markhaati furka reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towraa inay iyagu leeyihiin Qudusta barakaysan oo macnaheeduba ay tahay masaajidka ta la isku haystay gidaarka doonayaan inay saaraan. Annaan Ilaahay ugu sujuudaya waaba masaajidka. Barakada laguu sheegayaana waa masaajidka. Qudusta barakaysan ee laguu sheegayaana waa masaajidka. Waxaan barakeeyeyna waa masaajidka. Reer Towraana waxay leeyihiin aanu gidaarka madaxa saarno, oo calaamada yaree ciro loo dhiibay ayaa madaxa la saaraa oo gidaarka xaggiisa dambe kusoo taala. Ku markhaati furay idinkaale, idinkaa sax ku taagan, idinkaa sax ku taagan. Waa masaajidkiinnii, waa magaaladiinnii. Yuhuudoy dhanay madaxa sidaa u saarsaara, reer Towraad oo madaxa saara masaajidka Qudus. Waxba kama jiraan Ilaaha loo sujuudaa, waxba kama jiraan Allaha la caabudaa, waxba kama jiraan subxaana aladii baaraknaa xawlahu, waxba kama jiraan qiblada islaamku uu leeyahy. Laakiin gidaarka madaxa saarsaara oo afarta koona ka kaalay oo sidaa dhaha, koofiyadiina soo xidha. Anigaa nin Isaaqa Ciraa la yidhahdaa, 6 milyan oo muslimiinina waa igaga raalli ee madaxa sidaa dhaha masaajidka idinkaa leh. Shirki ma tay mise maaha? Idinkaa leh oy caasimadda diinta iyaguna ay sidaa yidhahdaan intay galaan Xajaral Aswadkii. Ma tay shirki mise maaha? Magaceeda ugu yeedh. Maxaad maldahaysaad qarinaysaa? Ilaahay wuxuu yihi qul ilxaqa walow kaana mur. Magaceeda walaal ugu yeedhtay, maxaad la qarsan? Waa shirki. Shirki maxay ku samaynayaan masaajidka? Qasabay imkaba ku haystaana maxay ku samaynayaan? Laakiin markaad adigu ugu markhaati furto oo aad tidhaahda idinkaa sax ku taagan oo idinku waxa xaq u leediin dhammaantiin inay isugu timaadaan ilaa Talafiif, ilaa Xadramuud, xaafadiinu meesha ay joogtaba intay isu timaadaan gidaarka madaxa saarsaara, taasi maxay tahay? Dee waa shirki walaal. Siinta aad siisay ee aad Ilaahay ka markhaati furtay. Laakiin haddaad tiraa muslimiintaa leh, muslimiintii dee shirki kumaad gelin, wayna way sujuudayaan oo Ilahay bay u sujuudayaan oo Qur-aankii bay raacayaan. Qoladase madaxa gidaarka Qudusta barakaysan saaraysa. Marka aad adigu tidhaahdo Sidaa sameeya, idinkaa iska leh. Afarta koonee diirka masaajidkaba kaga wareega, sujuudda saarsaara. Aniga 6 milyanna waan idin markhaati furayna inaan leediin. Diinka bax matay, shirki matay, kufri matay.